Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Taiwan oo wacad ku martay inay xoojinayso xidhiirka ay la leedahay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu ka hadlay sababaha ka dambeeyey in ciidamadii ka joogay gobolka Tigreega ay iskaga baxaan gobolkaasi. Dowladda Israa'ilna waxay markii ugu horreysay safaarad ka furatay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Taiwan Tsai Ing-wen ayaa sheegtay inay sii xoojinayso xidhiidhka wanaagsan ee ay la leedahay Jamhuuriyadda nabdoon ee Somaliland, waxaanay dhambaal diiran u dirtay dhiggeeda Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taiwan waxay garab taagan tahay Somaliland, waxaanay doonaysaa inay sii xoojiso xidhiidhkeenna saaxiibtinimo si ay uga faa'iidaystaan dadkeennu, ayay tidhi madaxweyne Wing. Fadlan aqbal, mudane, kalsoonida iyo tixgelintayada ugu sarraysa iyo sidoo kale sida ugu fiican ee aan u rajaynayo fayoobidaada shakhsi ahaaneed iyo barwaaqada sii socota ee ummadda sharafta leh, ayaa lagu yidhi fariinta madaxweynaha Taiwan. Madaxweyne Tsai Ing-wen waxa ay si quman u muujisay hambalyo qalbi furan oo ku aadan sanad guurada 61aad ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Joseph Wu, wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, wuxuu isna dhambaalkan oo kale u soo mariyey wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Taiwan iyo Somaliland waa laba waddan oo dimuqraadi ah, kana hana qaaday Aasiya iyo Geeska Afrika. Sida u kala horeeyaan waxay sii xoojiyeen xidhiidhkooda sannadkii hore, iyagoo xafiisyo wakiil ka samaystay Taiba iyo Hargeysa. Tan iyo waagaas xidhiidhkaasi wuxuu soo jiitay dareenka wanaagsan ee caalamiga ah, waxayna labada dal ka soo gudbeen marxalado kale si ay u dhisaan iskaashi soo ifbaxaya, kaas oo si muuqata u wanaajinaya adeeg bixinta qaybo badan oo ka tirsan Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xalay kula kulmay magaalada Addis Ababa ku dhowaad 100 wariye oo ka howlgala Itoobiya. Waxa uu si adag uga hadlay xaaladda gobolka Tigreega iyo go'aanka xabad joojinta ee uu qaatay. Waxa uu sheegay inuu qaatay go'aan qadhaadh. "Waxa aan go'aansaday in aan la dhiman kooxda dhimatay ee annagu aanu ka roonaano," ayuu yidhi Abiy Axmed. TPLF tabaha ay adeegsanayaan ee cusub waxay ahaayeen in dalka laga dhigo mid daciif ah oo lagu kala baxo oo uu bilowdo dagaal daba dheeraada oo dambaska layska dhigo. Markii aan fahanay arrintani, isbeddella xeeladeed ayaa loo baahday si looga fogaado in lala dhinto kooxda dhimatay. Waxaan go'aansanay inaan wada hadal galno usbuucan. Waxa aan fahanay inaan u baahan nahay inaan shacabka siino waqti ay wax kaga bartaan qaladaadkooda, loona abuuro jawi ay bulshada caalamku ku fahmi karto runta, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ilaa hadda in ka badan 100 bilyan oo bir ayaa lagu kharash gareeyey gobolka Tigreega gargaarka oo keliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku daray: inkastoo ay dowladdu dadaal ku bixisay, haddana culays gudaha ah oo saarnaa ciidamada difaaca iyo cadaadis dibadeed oo dowladda saarnaa ayaa go'aamiyey natiijadani. Hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku soo beegmaya xilli xoogaga TPLF ay dib ula wareegeen, sida ay wararku sheegayaan, gacan ku haynta badiba deegaanadii ay hore uga talin jireen ee gobolka Tigreega.
Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay toddobaadyo gudahood dib uga geli karaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega haddii loo baahdo, 2 maalmood kadib markii ay qabsadeen ciidamada TPLF. Afhayeen u hadlay dowladda, Ridwaan Xuseen, ayaa sidoo kale sheegay in xabad joojinta ay dowladdu halkaasi kaga dhawaaqday Isniintii loo sameeyey sababo bini aadannimo. Waa hadalkii ugu horreeyey oo rasmi ah oo uu jeediyey mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya tan iyo markii Maqale ay qabsadeen xogaga Tigreegu. Itoobiya waxay u baylahsan tahay weerar kaga yimaada shisheeyaha sababo la xidhiidha dagaalka, ayuu yidhi Ridwaan Xuseen, iyadoo ay muuqato inuu ula jeedo Suudaan. Afhayeenka jabhadda TPLF, Getachew Reda, ayaa Salaasadii u sheegay Reuters in xabad joojintii ay dowladda ku dhawaaqday ay ahayd kaftan. Ridwaan ayaa xabad joojinta ku qeexay go'aan siyaasadeed oo loo qaatay sababo bini'aadanimo. Haddii loo baahdo, si fudud ayaan ku geli karnaa Maqale wax ka yar 3 toddobaad gudahood, ayuu yidhi. Hadalka Ridwaan ayaa ku soo beegmaya iyadoo hogaamiyeyaasha mucaaridka Tigreegu ay wacad ku mareen inay cadowga ka saari doonaan gobolka, taasi oo muujinaysa in dagaalka uu sii socon doono, inkastoo dowladda federaalka Itoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojin. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ka jirta Tigreega ka hor dagaalka ayaa lagu ammaanay soo gelitaanka TDF, waxayna sheegtay inay si buuxda gacanta ugu haysa Maqale. Dowladda Tigreeg waxay ugu baaqaysaa dadkeenna iyo ciidamada Tigreega inay xoojiyaan halgankooda ilaa ay cadowgeenna si buuxda uga tagaan Tigreega, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Yair Lapid, oo maanta xadhigga ka jaray safaaradda cusub ee dalkiisu ku yeelan doono Iskutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxa uu ballanqaad nabadeed u muujiyey dalkii ay mar cadowga ahaayeen. Israa'il waxa ay doonaysaa inay nabad kula joogto dhammaan dariskeeda. Meel aan u soconnaa ma jirto, Bariga Dhexe waa gurigeenna, ayuu yidhi Lapid intii lagu guda jiray xafladdii xadhigga looga jarayay safaaradooda si ku meel gaadh ah uga shaqaynaysa Abu Dhabi, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Booqashada Yair Lapid uu ku jooga Dubai oo ah mid 2 maalmood ah ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'il uu ku tago wadamada Khaliijka tan iyo markii ay labada dal xidhiidh wada yeesheen sanadkii hore. Waxaan halkan u nimid inaan sii joogno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan wadamada gobolka inayna aqoonsadaan una yimaadaan wada hadal, ayuu sii raaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il. Walow ay ka qabaan Iiraan welwel ay ka qabaan Iiraan iyo manaafacaad ganacsi ayaa sababtay in Imaaraadka iyo Baxrayn ay xidhiidh caadi ah la yeeshaan Israa'il sanadkii hore, iyadoo loo marayo waxaa loogu yeedho heshiiskii Abraham uu hirgeliyey maamulkii Maraykanka ee uu madaxweynaha ka ahaa Donald Trump. Dalalka Suudaan iyo Morocco ayaa iyaguna xidhiidh la samaystay Israa'il. Diyaaraddii uu la socday wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Lapid ayaa soo dhex martay hawada Sacuudiga, waxaana inkastoo ay Riyaad aysan xidhiidh caadi ah la lahayn Israa'il, ay sanadkii hore hawadeeda u furtay duulimaadyada u kala socda Israa'il iyo Imaaraadka, sida ay sheegtay warbaahinta Falastiin ee WAFA. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa ku gacan sayray heshiisyadaasi, isagoo ku tilmaamay kuwo dhalanteed ah. Safaaradda Israa'il ee Abu Dhabi waxaa jooga saddex diblomaasi oo keliya iyo madaxa ergada oo la yidhaahdo Etaniah, kaas oo aan weli la xaqiijin inuu yahay safiir buuxa. Lapid ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il Benjamin Netanyahu ku ammaanay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dalalka Carabta, isagoo ugu mahad celiyey hirgelinta safaaradooda Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.